Laanta dambi baarista CID da ee Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay eedeysane Aweys, kaasoo ah nin loo haysto inuu dil wadareed ka geystay duleedka magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Si baxsad ahaana shalay waxaa loogu soo qabtay magaalada Gaalkacyo, maanta waxaa la keenay magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Eedeysane Aweys wuxuu ku eedeysan yahay dilka shan qofood oo la sheegay inay ahaayeen xididkiisa, waxaana uu dhaawacay shan kale, siduu maanta warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Kabtan Sadiiq Aadan Cali Duudishe.
Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garas Baalley, shan ruux, shan kalena ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib, laguna raajoogay in muddo ah eedeysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay, ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiilihii haybtiisa la hayo oo faldembiyeed gala uusan marnaba ku dhuumaalaysan karin geyiga qaranka, taasna ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa. Eedeysane Aways Cabdulaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay, taariikhdu markay 17-kii bisha, maanta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilka ah dilwadareedka ah ku geystay. Sidaad u jeedeen, Aways waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhadhamiyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku raad ku jirta ama qorsheynaysa inay faldembiyeed geystaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu diyaar u yahay, gacantana lagu soo dhigi doono, law cadaaladdana la waafajin doono hadduu Ilaah yidhahdo. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV.